Ilmaadeero, waxaa ugu baaqlaa dadka wadda qurbaha jooga waa ilmaadeero, gurigiina kaale, meeshan kaale, minakoo minilkiina leeyahay. Meeshan aad iyo aad u barakaysan tahay, meel aad iyo aad jawigeedu fiican waaye.
Horta maalinta Jimcaha iyo maalin kale isku mid maahan. Maalinta Jimcaha waxaa ku tashanaya 40 sano.
Dhallinyarada tahriibka u badan inay baxaan jecelna, waxaa dhici lahaa dalkooda ha joogaan, micnaha barwaaqaa taallo, aan farsamo xataa gacmaha aan ka shaqaysano, dalkeena aan kor u qaadna dhila biliciisa markaas waa toosi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qalbiga ee ku xidhan Xidigaha Banaadir Media, waxaa waaye maanta qof cusub ay arkaysiin iyo weji cusub. Maxaa la yidhaahdaa, halkan waxaa usoo dul tagnay, maxaa la yidhahdaa, Liido aan usoo dalxiis tagnay, annagoo weydiinayna dadka u soo dalxiis tagay ee xeebta Liido. Inkastoo waxaan jeclayn in aan gudaha galno, gudaha waan geli weynay sababtoo biyaha bannaanka ahaa. Maxaa la yidhahdaa, isla socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Xidigaha Banaadir. Waxaan bartamaha uga sii jirnaa barnaamijkeennii la magac baxay dalxiiska xeebta Liido. Haatanna waxaa ila joogaa laba dhalinyaro oo aad u qurux badan oo u soo dalxiis tagay, maxaa la yidhahdaa, xeebtan Liido. Mar walbana waxaa waaye usoo dalxiis tagaa meelaha kala duwan ee Muqdisho. Maantana waxaan ku sugannahay xeebta Liido. Marka waxaan weydiinaynaa ra'yigooda iyo shucuurtooda. Marka hore adigoo ku bilaabaya magacaaga sax.
Magacaygu saddexan anigoo ku bilaabaya Cabdiraxmaan Xasan Axmed oo loo garo og yahay Maanka Xaaji. Maanta waxaan u soo dalxiis tegey meelaha ugu bilicsan magaalada Muqdisho ay ka mid tahay xeebta Liido. Marka aadan kuugu hambalyeynaya adiga iyo Xidigaha. Marka hambaliyaa idin leeyahay barnaamijkan quruxda badan waan idinkaga mahad celinaa aa naga qabateen anigii Samwade.
Maasha Allah. Dhankayga kale waxaa taagan saaxiibkiisa, isagana waan weydiin doonaa magaciisa iyo barnaamijkiisa. Marka hore magacaaga saddexan noogu bilaabo.
Magacayga saxan waa Farxaan Cabdi Xuseen, ku magac dheer Farxaan Samawade. Fahanti, maanta jawigayga jawi aad u farxad badan waaye, dareen badan intaada asxaabtayda badanaa soo qaatay, meelo badan soo marnay oo maanta oo ka mid ah oo meelo ugu fiican Muqdisho, u wanaagsan. Ugu dambeyntii waxaa qorsheen ahaa intaan ku dhamayno cabaar jawi qaadano asxaabtay dhalinyarada joogto. Marka walaa jawigeena aad u farxad maanta, aad iyo aad waa hay jawigeena yahay aniga.
Maasha Allah. Maalmaha kale waxaa jirto shaqo, waxaa jirto waxbarasho. Maantoo kale waxa weeyaan waa maalmintii madaxa macnaha la degsanayey oo jadwalka waxaa waaye maanta keliya aa lagu leeyahay waay.
Maalintii waxa waaye naftaada ka farxi, waa naftaada waqti sii, waa adiga ahaan naftaada waqti qaado, jawi qaado. Inta kale waxa waaye mashquul iyo shaqo iyo waxbarasho xataa lagu qiyaamayo.
Maasha Allah. Bulshada waddanka ka maqan maxaad baaqo usoo jeedin leed ama maxaad dhihi leed?
Waxaa leeyahay waddankiina idin baahan, dalkiina idin baahan. Inta meesha waddankan quruxda iyo isteelka uu leeyahay imaada, kasoo qayb gala waddankiina. Iska dhaafa meelaha iyo waxa waddanka aadan lahayn, kaa kasoo qayb gal, Cimraanow.
Sharaawi oo Turkiga ku maqan inuu imaado dalka, nin la yidhaha Abwaan Sharaawi, Abwaan Sharaawi oo maqan oo Turkiga jiro inuu dalkiisa imaado. Wiil walaalkeyda.
Waa rajaynaynaa.
Wiil walaalkeen oo dhaha Sharaawi, waxaa leeyahay saaxiib maca waddanka ku baahan adiga Sharaawiyow, Turkiga kasoo tag, inta imaaw, inta ku baahan.
Okay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Marka hore waxaa kusoo dhawaataa YouTube-ka Xidigaha Banaadir Media, kusoo dhawo.
Wallaahi walaalka waa ku dhawaayay barnaamijkana aad iyo aad ugu faraxsanahay, maadaama ay maanta isla kulannay kulankaas aad iyo aad ugu faraxsanahay.
Okay, waxaa weeye maanta waa maalin Jimco ah, waxaa fasax ah goobihii ganacsiga, goobihii shaqooyinka, wax walba waxaa fasax ah. Marka waxaad joogtaa xeebta Liido, sidee weeyaan shucuurtaada ama sidee weeyaan jawigaagu?
Wallahi horta jawigayga lama soo koobi karo, aad iyo aad oo faraxsanahay. Aniga xeebtan badanaa kama dhammaado, dalxiisa badanaa u soo aadaa, maskaxdaa ku dejistaa, maskaxda hadday fresh badanaa isku buuqbuuqdid, marka meeshana kaga faa'iidaystaa. Marka dee asxaabteedana kaliya laabaa u salaamaa, meel walbaa joogtiin, timbinkoon aad iyo aad ini salaama.
Maasha Allah. Maxaa la yidhaahdaa, maxaad u diri lahayd dadka ku dhaqan, maxaa la yidhahdaa, qurbaha, inuu magaalka yahay magaal amni ah, bilicdiisu ay wacan tahay, dadka ay soo dalxiis tagayaan mar walbaba, meelo dalxiisoo badana haddana oo laga sii furay oo ay jirto in la tago? Maxaad ugu baaqi lahayd dadka walaalada oo ka maqan?
Wana ilmaadeero, waxaa ugu baaqi lahaa dadka wadda qurbaha jooga waa ilmaadeero, gurigiina kaale, meeshan kaale, minakoo minilkiina leeyahay. Meeshan aad iyo aad u barakaysan tahay, meel aad iyo aad jawigeedu fiican waaye. War ilmaadeero, xeebtii baan joognaa, annaga wax walba joogna.
Marka inaad Yurub intaad ku baahi loon lahayd, balalkan ima waan leenahay.
Cunto fresh kusoo qadiyaan leedahay.
Aa, cunto fresh hadda kusoo qadayey, xalimooyin meesha waa maanta.
Aad iyo aad aa u mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsantay 100%.
Marka hore waxaa kusoo dhawaataa xidigaha YouTube-ka Xidigaha Banaadir Media, adigoo marka magacaaga saddexan noogu bilaabaya.
Maasha Allah, aad iyo aad, wallaahi maasha Allah, ku dhowahay. Magacaygu waa Maxamed Muxdiin Maxamed, waxaana ku dhashay degmada Kaaraan.
Okay, Maxamed ay tiri, soo ma ahayn? Maxamed, maxaa la yidhahdaa, waxaad u soo dalxiis tagtay ama hawo bedelasho u soo aaday xeebta Liido, iyadoo aan ognahay maalinta Jimcaha in ay jiraan goobaha waxbarashada ay fasax yihiin, goobaha shaqooyinka ay fasax yihiin. Maxaa la yidhahdaa, xeebtan Liido mar walba ma timaadaa mise Jimcahana kugu horreysa?
Wallahi niyow, qof walba ee ra'yi uu leeyahay. Anigana maanta ayaa xeebta u soo xiisay, inkastoo aniga ayaamahan Puntland joogay. Aad iyo aad niyow, waa ka.
Haye, jawi sidee baad dareentaa marka aad noqonaysid xaafaddaada aad ku noqonaysid iyo marka aad imaanaysid ee kugu horreyso, intaadan aadan badda gelin ama aadan, maxaa la yidhahdaa, dalxiis kale aadan gelin, jawi noocee baad dareentaa ama sidee bay maskaxdaadu ahayd?
Wallahi niyow, marka xaafadda ka soo baxayso adoo fircoona inta aa imaanaysaa, marka kasii tegaysana waa adigoo cunaya niyow, maxaa u imaaday aa ku qabanaysa niyow, waa rafaad baa markaa kasii tegayso. Markaa imaanaysa laakiin waa farxad iyo waxaa jawi deganaa dareemay ileen.
Macnaha la galayo, laakiin jawiga kale maskaxda waa iska degay.
Jawi kale maskaxda niyow adiga.
Sabtiga iyo Axadda iyo Isniinta furnaa.
Isku mid maa niyow, maalintii walaa Jimcadii farxadda weyn aa dareemaa.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsan.
Ay bro, maasha Allah.
Marka hore kusoo dhawow Xidigaha Banaadir Media, adoo magacaaga noo bilaabaya.
Waa mahadsantahay, waa ku dhawaa. Magacaygu waa Anwar Xasan Maxamed oo degan gobolka Banaadir, gaan ahaan Warta Nabadda.
Maasha Allah. Anwar, hal mar ah. Anwar, maxaa la yidhahdaa, waxaad ka mid tahay dadka dhalinyarada gaadiidka ku wada sida mootobajaajka ee magaalada Muqdisho. Maanta waa maalin Jimco ah, waxaad joogtaa xeebta Liido. Waxaa soo dalxiis tagaa inta badan dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho, iyadagoo ay inay rabaan ay jawiga ku dejistaan xeebtan. Adigu sidee bay ra'yigaaga tahay ama, maxaa la yidhahdaa, sidee baad u aragtaa maalinta Jimcaha shaqadaadu?
Horta maalinta Jimcaha iyo maalin kale isku mid maahan. Maalinta Jimcaha waxaa ku tashanaya 40, 35, 30 inta u dhexayso, laakiin maalmihii kale waxaa ku tashanaya 15, 20. Isku mid maaha. Marka habeenii maalin ay kala yihiin, siiba labada maalin ku tashan waa Jimcihii, Khamiis.
Okay, maxaa koosgareeyey marka ilaa intaasi lacag, ilaa intaasi maalintaasi inaad qabatid?
Maxaa yeelay ilaa kumdana maalinka Jimcaha magaalada firaaqo waaye, gaadiidka way kala yaryihiin, shacabkiina oo soo dalxiisayana tirada ay ka bateen. Waa taqaanaa Soomaali intaasoo bilina ku nool, waa taqaanaa dalxiisayaasha iska tababaran sida beerta Banaadir, beerta Nabadda, beerta Xorriyadda, Liido. Siiba 90% waxaa loo badan yahay dadka badanaa Liido. Ani hadda waxaa ka shaqeeyaa Liido. Maxaa ku tashtaa ilaa ku darnaada halkaa bayna xareenayo mootada adi baa ku sheegaya 35, 40, wuxuu Ilaahay siiyo.
Maasha Allah, macnaha maalmahaas kale way kaaga farxad badan tahay.
Bismillah, maalmaha kale halka maalin mootada xirnayd oo laamiga xirnaay, maalinkaas taariikhdan u dhacay laa ogaay.
Maasha Allah.
Shiid adduunka.
Marka waxaa waaye dadkan ilaa iyo xillimaad shaqaysaa, ilaa xilliga waqtiga baa shaqaysaa?
Ilaa habeenkii 2 saac.
Ilaa habeenkii 2 saac.
Haa.
Maasha Allah, waa mahadsantahay, aad iyo aad u mahadsan.
Sidoo kale waa ku mahadsantahay.
Marka hore waxaad noogu bilowdaa magacaaga saddexan.
Bismillaah, magacaygu waa Hanad Maxamuud Maxamed, degmada waa Boondheere, maasha Allah.
Maasha Allah. Hanadow, waxaa weeyaan maanta waxaad u soo dalxiis tagtay xeebta Liido, iyagoo ay jiraan goobo badan ee magaalada Muqdisho loo dalxiis tago. Maanta meel walba waa fasax, goobaha shaqada, goobaha waxbarashada, meel walba waa wada fasaxa. Maanta aad halkan aad u soo dalxiis tagtay, jawigaagii iyo dareenkaagii waa sidee?
Maasha Allah, jawigeyga dareenkayga aad ayuu wanaagsan yahay, maxaa yeelay dad badan ayaa meeshan soo dagaal dego. Maalinta Jimcaha waaye oo dadka badan ay fasaxaasaan iskoolada, shaqo ama waxbarasho ama anyway meel walbo. Maasha Allah, aad ugu faraxsanahay meeshaan ujeed dad badanaa joogo, ana keligii ma, asxaabta waa badan tahay. Marka waxaa waaye maasha Allah, aadaa u dabaaldegaynaa, maasha Allah. Asxaabtan waxaa leeyahay jimcano wanaagsan meel walba aad joogtiin.
Maasha Allah. Maxaa la yidhahdaa, dadaa ku fiirsanaya oo waddanka ka maqan, waxay joogaan dibadahaasay joogaan. Marka maxaad ugu baaqi lahayd waddanka inuu amni jiro, maxaa la yidhahdaa, uu jiro, maxaa la yidhahdaa, raxmaddan iyo naxariistan ee taallo qado fresh ku soo qura aqdaysay?
Haa, maasha Allah, alxamdulilah. Dadka micnaha dadka meelahaas kala jiro waxa uu baaqi lahaa meel walba ay joogaan walaalayaashan oo muslimiinta ah, waddankaaga waaye, micnaha dalkaaga waaye, wax kuu dhaamal ma jiraan, ma fahmino. Meel walba aad joogto horta Ilaahay nigu ammaansado. Waxaa waa Muqdishoa joognaa maanta, xeebta Liidaa joognaa, aadaa u dabaaldegaynaa. Waxaa waa dad badan oo Soomaaliyeed jooga meeshaan, sidaa khudbada ugu imaan ilaa hadda waa joognaa. Idinkana meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay jimco wanaagsan.
Maasha Allah.
Waddankaaga waayana inaad isku joogto wax ka wanaagsan ma lahan.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantay.
Marka hore magacaaga noogu bilaabaysaa, waxaadna kusoo dhawaataa YouTube-ka Xidigaha Banaadir Media kusoo dhawaanaya.
Maasha Allah, magacaygu waa Cabdiqani Xasan Cadow. In waa ku dhowahay Xidigaha Media. In maantana waa maalin farxad leh. Waxaa maanta ugu soo baxay damaashaad maalin jimco ah oo ah ciid, maalinta isbuuca ciidda. Ciiddii maalinta isbuuca iyo ciiddiisi waa maanta.
Maalinta waxaa waaye keliya ay ku jirto ciidda. Marka waxaa usoo dalxiis tagtay xeebta Liido, iyadoo ay jiraan goobo badan oo loo dalxiis tagaa. Waxaa jirta goobo badan sida Jaziira, Banaadir, maxaa la beerta Banaadir, beerta Nabadda, meelo badanaa jiro. Inta adiga soo doorbidday in aad ku soo dalxiis tagto, shucuurtaada iyo ra'yigaaga maxay si waa sidee shucuurtaada?
Wallahi maasha Allah, shucuurteeda aad iyo aad u heer sareysaa. Maantana maalin ka farxad leh, micnaha waa maalintii dhallinyarada inay soo damaashaadaan ee magaalada kusoo damaashaadaan. Meeshaana waa xeebtii Liido oo micnaha waa waxaa yaalo waa nimcada iska taalo, waana iska nabad. Micnaha dadkana waxaa uga baaqi lahaa inay micnaha damaashaadka badiyaan, si farxad u badiyaan, si ay nabadda markaas u waarto oo nabad u imaado.
Maasha Allah, dadka ka maqan waddanka ka maqan maxaad ugu baaqi lahayd ama aad u dhihi lahayd, maxaa la yidhahdaa, waddanka inuu maadaama uu yahay waddanka hadda amni yahay, meelo badan oo dalxiisa ay jiraan, maxaa la yidhahdaa, maxaa ugu baaqi lahayd?
Maasha Allah, waxaa ugu baaqi lahaa baaq weyn oo ah
Weliba qada firaash ah hadda kusoo qadiyay.
Sax, maasha Allah, waa igu soo carfaysaa inaan kusoo qadiyey. Micnaha waxaan ugu baaqi lahaa baaq aad u dheer oo ah inaan joogno dalkeenni hooyo, dalka raaxo badan oosan jirin. Dalkeena hooyo maalintii micnaha kor loo qaado oo uu sumcadiisa kor loo qaado uu hagaagayaa. Wixii kor u qaadi lahaana waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaa aad ugu baaqi lahaa inay noo soo laabtaan ee dalkooda ku soo laabtaan. Dhalinyarada tahriibka u badan inay baxaan jecelna, waxaa dhici lahaa dalkooda ha joogaan. Micnaha barwaaqaa taallo aan farsamo ah xataa gacmaha aan ka shaqaysano, dalkeena aan kor u qaadna dhila biliciisa markaas waa toosaysaa insha Allah.
Maasha Allah, aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Si kastay ahaataba waa aragteen dadkii aan u soo dalxiis tegay meeshan iyo falcelintoodii iyo nidaamkoodii iyo maxaa la yidhahdaa iyo qof walbaba farxaddiisa sida ay ku dheehan tahay iyo shucuurtiisii. Maxaa la yidhahdaa, dad badanaan aragnay oo maxaa la yidhahdaa shucuurtooda kala duwan. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Xidigaha Banaadir waxaan idin leenahay mar walba haddii aad jeceshihiin barnaamijyo noocan oo kale ah in aan idiin soo gudbiyo, kommentiyada ku soo qora, ma fahantiin, aan si aan u aragno. Wabilaahi towfiiq, sidaas iyo nabadgelyo.
Heda qalbigaaga maad isiisid, naheda niyadaada maad idaysid, naheda nuurkaaga maad isiisid, naheda dhasha dhasha ila dheeshid, naheda siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, naheda siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko.
Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that.